Dhammaan haweenka Soomaaliyeed, anagoo maanta u dabaaldegeyno si 7da cisho maalinta haweenka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidaasi ka qurux badan inaan ugu dabaaldegno sanadka soo socdo. Halkan dhammaan dadka kasoo qayb galay, qof walba mansibka ku fadhiyaa rabaa inaan ku salaamo. Gaar ahaan waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo wasiirkeeni gaashaandhigga, safiirka Turkiga, wasiirka xogeynta, guddoomiyaha. Rabaa inaan ugu mahadceliyo degmada Hodan oo labadan cisho aada ugu wada shaqeyneynay oo really si fiican oo noo soo fidiyey gogoshan oo qalbi wanaag ah nala shaqeeyey. Maanta halkan waxaa rabaa gaar ahaan inaan ugu mahadceliyo dhammaan hay-adaha amniga dalka, sidaa farxadda oo halkan ula joogno dhammaan haweenka Soomaaliyeed, anagoo maanta u dabaaldegeyno si 7da cisho maalinta haweenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidaasi ka qurux badan inaan ugu dabaaldegno sanadka soo socdo. Ilaahna dalkiina xaafido, dhallinyaradeena dagaalka mar walba ku jirna Ilaah xaafido, amniga sugaayo. Waxaan rabaa keliya inaan kusii daro gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markaa la hadlaayay waxaa ku dhahay waxay tahay waa inaan dhexda xiranno oo ismuujino. Maanta inaa madaxdii halkan noogu imaadeen oo dhawaaqeena ee maqleen, taas waxay muujinaysaa inuu dhawaaqeena meel dheer uu gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, meeshiin kasii wada, meeshaan meel kasii fiicana gaari karnaa. Ha wada tashanno, wax fiican oo qurxoon dalkaana Soomaaliya lafdhabarka siday u tahay haweenka meel kasii weyna insha Allah dalkiina ugu gaari karnaa, Ilaah idinkiisa anakoo wada jir ah. Wasiirka kusoo gebgabeeyey hadaladii qurxoon oo gabdhaha ugu gabay. Waxaan leeyahay dhammaantiini waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Warbaahinta dhammaantiin aad iyo aadaan noogu mahadcelinaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.